Kuma soo korin, waa lagu soo dhaweynayaa, liiska waa la qorayaa. Cali Saleebaan markuu soo weydo adoo saare oo xoogaa ay guntiga kugu jirayna kaa dhammaaday, maaliyadna aan lagu dhiibin, habartii barsanaayadna magaceeda wax ku soo weyday, markaad timaadid waa lagu soo dhaweynayaa. Reebicdyahan iyagu nimankaas wasaarad maaliyad looma ballan qaaday, taliyaalay waxbaa loo ballan qaaday. Iyaga ballanqaadkooda kuwa waa ka waraya. Reebicdyahanka wax loo ballan qaaday, taliyayaal baa loo magacaabo iyaga iyo reer Maxamuudka iyo Daanweynaha iyo reer Waarag iyo aan iswasna iyo shalaan degna iyo oodaa qoyan iyo waa kuwa hadda anigu ku dhex jiro wey. Tiimkaasoo dhan maarata waa tiimka hadda anigu saasaa u fiiriya hareeraha, mise waxaa iga fadhiya reer Waarag, saa waa fiiriyaa, mise waxaa iga fadhiya reer Bicdiyaha, waa fiiriyaa, mise waa Cumar Sabaayad weeye, balada dhabarka weyn leh, saasaa u fiiriyaa, mise waa Daanweyne, saan hareerahan eegaa, mise waa Ammaan leh, saa waa fiiriyaa, mise waa Geesa Guulle, saa baaraha, mise waa Jambeel, waa sii fiiriyaa, mise laa, waa sii fiiriyaa, mise waa Kaskii Qabe, safka horaa fiiriyaa, mise safka horaa fiican yihi, waxaa fadhiya Baha Dhulbahantaa fadhiya, Baha Dhulbahanta keliya, xaggaasaa u eegaa, mise war waxaas isqarinayaa weeye, mise waa Boqor Burhaan weeye iyo Bahdir weeye oo iyaguna isqarinaya weeye. Wareer adu meesha waa lasoo wada qaday, waana lasoo wada qadayaa. Safku waa dheeryahay, safku waa dheeryahay. Baha Dhulbaanta keliya qadaysa, Rabbi waa ku dhaartay. Anaa madaxtooyada joogi jiray, weydii nimankii Baha Dhulbaanta keliya qadeeya, dadka inta kale gas baa ka kacaya. Annaga marka dagaalka diyaar baa u nahay, 5 sano waa dagaalamaynaa. Danina hadba ninkii dagaalama wax la siiyaa, soo ogid. Dani wuu ogyahay kursiga inay Ciise Axmed leeyihiin, ugana samrayn. Marka see xeere lagu xagtaa alkana ku nabadgalaan, meeshiisana waa aadayaa usuu u socdo. Annaguna meeshiiba xataa uga sii horumarinay, cara iyo xaasidnimo heeraan ka qabnaba, meeshii baa uga sii horumaraynaa, Xamartii baa uga sii horumaraynaa, waxaan dhaqaalahayn oo dhan ba Xamar geenaynaa, inuusan madaxweyneba ka noqonba. Bartuu Farmaajo isagu taagnaa baa u istaagaynaa. Isbaaro, isbaaro isagu Farmaajo buu taagnaa, isbaaradii baa annaguna istaagaynaa. Isbaaradii baan intaa istaagno baa halkaa waxaan samaynaynaa baan qaylo ula istaagaynaa, mana aamusayno. Marka qolyahan kale markhaanti ka ahaada, iyagoo hadda qaylilaya arkaysaa doonta Yacquub saaran, doonta Yacquub iyagoo saaran baa arkayna waka. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, meesha waa lasoo wada ag fariisanaya. Balaayada safka ku jirta, Ilaahay baa ku dhaartay, saasaa u fiiraysaa safka, mise waa waxaad weligay dhex gelin wey, saasaa u fiiraysaa, mise waa Daanweyne, hayaay, ishaa tuuranaysaa, mise wallaahi waa Cumar Sabaayad weeye, waa Reebicdiyaan weeye, waa Geesa Guullo Jambeel weeye, waa Cali Saleebaan weeye. War 12 maa hadda wuxuu kursiga iga sii maqan yahay ay January maanta 8, 8 days buu iga maqan yahay kursiga, 8 days ba waa la qila ah. War maadaa balaayadan dhex fadhiya Yacquub? War balaayadan iyo ismidaa dhex fadhiisan jirine, maxaa khaldan meeshaan? Waa la iskhaldaya miya? Balaayadu sabaayadku weligiisu isagu iska dhex fadhiyi jiraa, iska dhex fadhiyaa durabe. Maxaa adiga balaayada ku dhex fadhiisiyey? Kaa sabaayad isagu dhulkiisa uu gatay, Galmudug xadkeedu Burtilu maraa. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas baa gatay, isagu isagaan dhul lahayn. Kaas saasaa waxaan dhex geliyey, saasaa Daarood yaryaraha dhex geliyey. Oo Cumar Sabaayadku dhul male, dhulka Cabdiweli Cali Gaas baa waa hor saxiixay. Annaga been baa Hawiyaan nagu qosleeya, waa iyaan waxaa la sheegin. Cabdiweli Cali Gaas oo saxiixaya oo Xasan Sheekh ku qarxiya, ma kuu keenaa anugu? Ma kuu keenaa hadda? Ma kuu keenaa? Ma kuu keenaa? Xadka Galmudug wuxuu maraa ma ogolin dee, ma jeertaan haddaan ma ogolin. Waa qarinayna, waxaan leenahay oo maxaa u qarinaynaa? Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa heshiis sax oo lisla ogaa buu ahaa, heshiis saxa. Waayo sababta ma taqaanaa? Galmudug hal maamul iyo bar bay ahayd. Nimankan teeda kale Galmudug barya noogama qaadan, hurdadii bay noo diideen. Maalin walba, maalin walba tuuryo, dhagax tuur, daandaansi. Ilaa nin wax haysta maahe, adna waxaa haystaa toddoba gobol iyo lix gobol baa iska haysataa. Suu say nimanka Habargidir noo soo qoryo qoryeynaya oo noo qoryo qoryeynaya oo noo qoryo qoryeynaya, markii dambe waxa iyagaan kula saaxiibnay. Ilaahay casa wajallaan ku dhaartay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa saxiixay.
Waa kula saaxiibnay. Weligaa qof waxaaga ma kula saaxiibtay? Yaa wax iyagii baan kula saaxiibnay. Rabbi baan ku dhaartay, Cabdiweli Maxaa Cali Gaas baa saxiixay, Goofeerne Sacad baa naga saxiixday. Fiiri, annaga Goofeerne Sacad dhul iyo waxbaa ka haysanaa godadii gacna falay, laakiin isagu wuu noo qayilay, wuu noo qayilay isagu. Fiiri, laxa buu noo sawiray meeshaa deganow. Hadda wuxuu rabaa marka wuu ishubeeyaa. Hadda wuxuu rabaa inuu inta wuxuu dhan soo raro, Burtulo isugu keeno. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ilma adeerayaa, soo rara. Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, Goofeerna soo rara. Dhul halka iska weynaaday baan dejin lahaa balaayada. Dhul halka weynaaday Qardho iyo maarta waa qaybin lahaa, jifi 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 Qardhaan dejin lahaa, jifi waxaan dejin lahaa isha Sanaag baan dejin lahaa, jifi Dhulbahantaa u geen lahaa, jifi Nugaal baan dejin lahaa. Hal subax soo raray waxaba gebigeba. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas baa wallahi saxiixay, wallaahi waa dhaartay, Rabbi casa wajalla ku dhaartay. Waa wax la wada ogyahay wey. Wallaahi bilaahi, xadka Galmudug dee aduu caqligaaga bal xisaabi. Galmudug waa laba gobole. Labada gobol xaggee ka keentay? Gobolna waa Mudug, gobolna waa Galgaduud. Ma gobol kalaa meeshu? Ii sheegdee, maxaa beentaas ugu sheegaysaa u qarinaysa? Hal gobol iyo bar ma noqdo maamul, ma noqdo maamul. Laba gobol baa noqda. Labada gobol waa maxay? Waa gobolka Mudug oo uu iska leeyahay Goofeerne Sacad, raggii magaca weynaa, goofeernahaasa iska leh. Gobolkan kalena waa Galgaduudoo Mareexaan buu kula soo daartay. Gobolna Mareexaan buu kula daartay oo ku-xigeen siiyey, annagana waxba nama siin. Goofeerna waa noo qayila marka, lax buu noo sawiray. Saasuu marka laba gobol ay ku noqotay Galmudug. Marka Cabdiweli Maxaa Cali Gaas baan saxiixay. Haddii cid kale hadhow hawshaa dusha laga saari lahaa, haddii hawsha cid kale dusha laga saari lahaa, dee taas waa dhammaatay. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas baa saxiixay, maanta waa noolyahay oo waa lagu caddeyn karaa oo saxiixiisii baa yaalla. Marka saasaa laisugu qayilaya. Waxaan waa siyaasad wey. Haddii maalinta kaarka lagu marsado, waa lagu marsaday. Daniga Soomaad arag 100 xildhibaan baa Xasan Sheekh Maxamuudo aan kaambeyn oo lacag bixin oo waxba bixin oo aan waxba samayn baa Dani iyo Farmaajo ceyrsanaya. Farmaajow, hooyadaa wasa soo bax. Farmaajow, Hawiyo waa kan, Farmaajo halkan ku jira hoo isugu lahaa. Wuxuu is leeyahay marka adaa lagu dooranaya. Hawiyo waa fahansan yihiin marka, Hawiyo waa fahansan yihiin. Anaa Xamar joogay, koob shaah oo dheer beesan. Hawiye xabad ma ridayaan, baasuuka ma wataan, Farmaajohaba ku ridayaba oo isla ka xanaajin nimankan kursiga ay leeyihiin. Farmaajo caqloo buu ahaa. Farmaajo ninkan wuu dhaamaa, Deniga wuu dhaamaa. Xoogaa fudeed yar baa ku jira, waa qac, waa majnuun, laa taniik walaa yaniik weeye. Qof waalan wax ha u tegin, yuu kuu tegin. Xoogaa fudeed baa ku jira. Sababtoo ah wuu xanaaqayaa, wuu xanaaqayaa. Wuxuu u xanaaqayaa waa meesha isagay Deniska midka ka yihiin weeye. Dani fiiri, go'aanka uu caawa qaato subaxii ma shaqeeyo. Sababto waa maxay? Dani lafirkiisa fudeed baa ka buuxa, wuu xanaaqaya. Qofka moor laga xanaajin karo waa moor uu fudud yahay wey. Laakiin qofka moor uu degan yahay, u fiirsada dadka, wallahi moor uu qofku deganaantiisu, deganaantu marna xad bay leedahay, marna xadkay dhaaftaa. Qofku moor uu degan yahay waa moor uusan xanaaqayn wey. Dani waa tii baarlamaanka Cawil Qunuud mid la dhaha ka ceyrsaday, Cumar Maxamuud ka ceyrsaday. Aniga shaqadeeda layma sheegi karo, layma xabsiin karo, aniga ma ahin nin hawshiisa loo tilmaami karo. Alla kaasoo Xamar tegey ka war oo Hawiye afarta beelajaha kaga ciyeen, Hawiye oo afarta beelajaha kaga ciyeen oo subaxa dambena internetkii ka dansadeen Hormuud ka war, oo madaxweynihii soo kacay mise waa bilaa internet oo le hooyada internet u doono. Bal ka wara kaas marka muxuu samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa? Way ogyihiin, saxba u dhiibanayniyo. Aabbihiisna Habargidir baa dishay. Dani aabbihii Habargidir baa dishay, Kismaayo ku dishay. Way yaqaanaan taariikhdaa, way hayaa inuu argoos u socdo. Argooskii ah inuu u socdo way ogyihiin. Dani aabbihii marka waxaa dilay baalkii baa dilay, waxaa dilay Habargidir baa dishay, Kismaayo ku dileen. Waa taariikh caana weeye. Dani aabbihii Cabdullaahi, isaga Siciid baa lahaa aabbihii, Cabdullaahi Deni ninkaas. Marka tiibuu qabaa, marka cuqdadii buu qabaa. Hawii way ogyihiin, weliba nimanka Habargidir siyaasiyiinta. Adi hoolka ma aada gelin, hoolka anaa galay. Hoolka maarta ayaantii doorashada Farmaajo anaa galay. Yaa kuu imaanaya mataqaana? Waxaa kuu imaanaya laba Hawiye ayo isku ego la dhaho Dhegay iyo Dhagdheer. Waa dallaalin weeye, waa dallaal waaweyn weeye. Way yaqaanaan hoolka kuraasta laga fariistay yaqaanaan. Weligeeda waxaan kala dilaali jireen, dee waana gurigoodii dee moogta iyagu. Waxaa dhacday marka waxay sameeyaan marka labadaasaa imaanaya hoolka soo gelaya. Waxaa la dhahaa magacooda la kala baraya. Waxaa la dhahaa Dhagay iyo Dhagdheer baa la dhahaa. Waa laba isku eg weye, midna waa Murursade.
Midna waa Dudubla baa u malaynayaa, waa Dudubla iyo Marursada ah, cuudka Ceelbur, dhaga iyo Dhagdheer way xiiran yihiin, hoolka soo gelaya. Waa dilaaliin weeye, waa dilaal siyaasad weeye. Nimankaas niman hadla, cid isqabsadaan, TV ka hadla midna maaha, siyaasadoo dhan kuma jiraa iyaga. Markii wax la kala goynaya bas baa la arkaa, hoolka Afisyoona lagu arkaa. Marka hoolkaasi soo gelayaan labada xirxiran. Yaa kaloo imaanaya? Waxaa kaloo imaanaya tiim kale oo meeshaan Banaadir u xiran tahay. Markaasaa xildhibaanka iyaga waa la waalaya, ilaa xildhibaankeena gobol buu ka yimi, maba yaqaanba. Meeshaan lax bay ugu sawiraya xildhibaankeena. Saasaa codadkana lagaga qaatay ayaantii Deni, ayaantii Deni. Deni yaa la socday? Walaalkii Cabdirabbi, Cabdirabbi mida dhaanay Xasan Deni. Halow xildhibaan, may garanaysaa? Waa Deni walaalkiis. Ma Deni marka Deni walaalkii mala cunayaa? Marka nimankan waa niman la garanayo weeye oo caan ah oo la yaqaano weeye. Nin kalaa jira oo la dhaho Iishag, waxaa la dhahaa isagana waa cayro, Maha Salaad baa adeerkiisa. Iishag cuud baa taqaane. Muxuu ahaa Xasan? Muxuu ahaa magaciisa? Xasan maxaa la dhahaa magaciisa? Iishag. Mid kalaa jira isaguna oo milyaneer ah oo aan hadlin, isaguna TV soo istaagin, oo balaayo ah oo baasha kala gooya. Ma Xasan Xuseen miyaa la dhahaa? Maxaa magaciisa? Cayrka ah, Maha Salaad adeerka u ah, oo isaguna waa imtixaan wey kaa, isaguna waa balaayo. Waa lax maxay tahay adoo Xasan Macalin? Haa, daanyeer buu kaa dhigaya. Xasan Macalin daanyeer buu kaa dhigaya. Baasha waa inaa kala barataan. Marka Dani Yacquub, Dani waa aabbaha Yacquub. Dani anaa aabbihiisa, anaa soo dhisay. Waa waalan tahay. Kursiga annagaa saarnay, aytiinka anaa dadka baray. Dani yaa yaqaanay? Dani qofka ugu horreeya u kaambengareeya ahaa. Anaa Dani kursiga saaray. Waa waalantiine, ha la weydiiyo u jara. Daniyow, adaa Yacquub wax tari jiray dhe. Anuu abaalaaba maahi, inkastoo aniga Ilaahay abaal ii galay, qofna uusan weligay abaal ii gelin bil'aadana, aniguna aanu u gelin, aniguna uma gelin, anna liima gelin. Ilaahay baa aniga abaal igu leh. Dadka waxoodan anugu ma cuno. Laakiin Deni iyo aniga kii faa'iido lagu qabay, Deni way soo weydiiye, Deni soo weydiiye, Deni soo weydiiye. Laakiin shalayna anu qabyaalad baa kula socday, maantana qabyaalad baa uga haray. Maceeb baa intaa? Shalay wuu ogaa qabyaalad baa kula socday. Bah dir ku xumee, bah Dhulbahanta soo dhiso, la daaq, adeeradaabaa wata siyaasadda, adeeradaa meel dheer gee bay iga ahayd. Markii dambena qabyaaladii baan ku sii nacay, waa iska tuura wakaasa. Haadaa wasalaam. Ninka aniga isleh Yacquub been buu sheegayaa. Wallaahi iga wallaahi intaas kii wax ku fahmaya waa falilahi alxamdu, intaa kaa waxba ku fahmayna wa rabbilcaalamiin wey. Marka saaxiibayaalow, xaaladdu halkaasay maraysaa. Xamarna ma taqaanaan, waxaa idinka horreeya ma taqaanaan, ciyaal gobol baa tihiin. Wixii waxaa ka dhigteen game la ciyaaraya ka dhigteen oo 5D baa ku haysaan, 5D o 5D o 5D. Ani waxaan ka baqayaa hadda Hawiyaha caqligooda aan u aqaanaa moogta. Hawiye ku xumeen isagaa dhalay horta, xaasid ma aha. Intaan ka bartay qurbaha, weliba aan ku bartay ciidamada waagii Cabdullaahi Yuusuf aan ka bartay, mid mid nacas waa isaga jiraa Hawiye, laakiin xaasid maaha. Laakiin Hawiye waa ii sheeg, waa baalki wey, waa xillow. Xillow iyo xaasid kulabu kala tahay. Qof isximisaan iyo qof kuba xaasdayaba dee waxba ku ogoleenba. Hawiye kan qumanay Daarood way rabaan. Marka waxaan ka baqayaa aniga inay ninkii baalki ahaa, ii sheeg, Xamse nooga dhigaa madaxweynihii Daarood. Maalintaas marka gabalkeena sii dhacaya, Majeerteeno Yeman u qaxaya arkaysaa. Laftii nagaa ma ahayd xaaladdu Muuse Bixi, laftii niiniina markaasay imaanaysa. Muuse Bixi maxaa lagaga yeersiiyey? Laftii nagaa soomaa in annagana lagaga yeersiiyaa ka baqayaa. Marka Xamse iyo Hawiye nooga dhigaan madaxweyne oo madaxweyne Daarood noqdo oo qac de waxaa markaa qac lama dhigi karo. Waxa weeyaan niin laftii niiniin bay noqonaysaa. Marka laftii niiniin ma haddii Xamse madaxweynena looga dhigo wey, hadda wayna kalaan ogow intay soo sharaxaan Farmaajo. Waagii Farmaajo, waagii yaa madaxweyne ka dhigay? Hal santi oo Daarood leeyahay Farmaajo ma aragay. Farmaajo waa uu yimi hadda meesha Daniga wuxuu iska dhigdhigo, Daniga wuxuu iska dhigdhigaa Faroole, moogta. Faroole wuxuu cayriyey waagii Farmaajo cayriyey. Farmaajo beesha caalamka ku diray dee Farmaajo dee Faroole nin wax bartay waa ninka dastuurka qorayo. Faroole iyo baalka isku mid maaha dee. Faroole iyo Dani isku mid ma noqon karaan. Odayga Faroolaha wuxuu cayriyey waagii Farmaajo cayriyey. Farmaajo wuu soo koorseeyey, Hawiyuu iska soo gaday. Waxaa la yidhi ninkan Daaroodku qabyaalad bay ku cayrsanayaan waxtara show. Ninku waa nin jiranba, calooshu weji kale ku leeyahay. Wejigaan aa arkaysa Farmaajo uu leeyahay mid kaluu caloosha ku lahaa. Kan kaloo marka caloosha uu ku leeyahay qofku Ilaahay baa dee arka. Waxaa la qofkii uurka dabana aadmiga arka.
Kii waxaa qofkii il daba, il kii daba aadmiga arka, midka uurka dabana dee Ilaahay baa arka. Ilaahay baa wejigii kale caloosha ugu jira ka soo saaray. Marka meeshii fariisiyeen, laakiin yaa fariisiyey oo dhaqaale ku bixiyey? Hawiye ahaayeen. Hal santi isaga kama bixin. Ninka xayraan bu Alabiter buu ahaa. Isagoo Alabiter ah Sheekh Shariif u yeeray Farmaajo. Alabiter banooniga Firimbi ee meel la dhaho jaaliyadna wuu lahaa. Haddaba aniga jaaliyadda Puntland, ani jaaliyadda Puntland halkan nooga dhisan, anaa howlwadeenka. Jaaliyadu waa maxay? Waa ii sheeg, waa dadka ka soo aroonaysa qaaraanka reerkaaga, qabiilkaaga qaaraan ka soo aroonaysa, oo markaas xafladda Puntland iyo howlwadeenada Puntland iyo hawsha Puntland wax ka qabanaysaa. Marka taasuu ahaa Bufoole, isagoo ninkan ka ah baa waxa soo kaxaystay Sheekh Shariif baa Farmaajo soo kaxaystay. Sheekh Shariif baa soo kaxaystay. Sheekh Shariifkii markuu soo kaxaystay oo uu meeshii keenay baa wakaasa. Marka ma jiro nin Daarood ah oo Hawiye dhistay. Caqliga annaga mama naqaanba. Waa caqliga keliya naga maqan wey inaan annagu aan dhisanno qof Hawiye ah. Waatankii hadda codadka sinay Xasan wejigu xaar noo marsaday. Sababtoo ah maxay? Sidaan ninkaan inaan leenahay oo kale heshiis lamaanu gelin, waxba lamaanu gelin. Meesha anaa joogay, waxaan la galnay male. Lax buu noo sawiray, wixii uu naga qaatay. Hadha waan ra'iisul wasaaraan rabnaa, waa kana. Marka Danigu Faroolu iska dhigaa, marka Dani Faroolu iska dhigaa, waa wuxuu Ilaahay hadda Xamse uga dabalaalaada wey. Wuxuu leeyahay adna sida Faroolo kale ra'iisul wasaaru cayriya ha lagu dhaho. Xasanna waa ogyahay haddii laga cayriyey ninkan la dhaho Xamse, xaaladdu way xumaanaysaa. Waraa baalka garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Xamse haddii Xasan laga qaado, Xasan xaaladdaa ku xumaanaysa. Laakiin hadda Xasan waa raaxaysanaya, diinta waa loo cafiyey, cunaqabitaankii hubka laga qaaday, inuu baashaalay wax ku garanaysaa. Etoobiya uu dhaaranaya xataa, wuxuu leeyahay waas arkaynaa, uu leeyahay annaga Etoobiya uu leeyahay. Ninkii markan uu baashaalaya, cid uu u baahan yahay male, cid uu rabo Xasan ma jirto. Markan lacagta beesha caalamka baa hadda erga dirsannay Sheekh Shariif iyo waxaan dirsannay iyo waxaa u dirsannay ninkii ah magaciisii ii sheeg, muxuu ah magaciisii, kii Sheekh Shariif iyo waxaa u dirsannay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre baan dirsannay. Markaan dirsannay oo meeshii la tegey, ninkii wuxuu yidhi nimankaas anu waxba uma qabo, shirka madasha qaranka ha yimaado. Muxuu rabaa marka mataqaanaa? Markuu soo gelay ariga ciyaarkii Mudulood ilaa u kacnan kulligeen oo Majeerteenka waa tagtaagan yihiin, madaxweyne noo dhib 3dii malyan oo gaaladu yaa 3dii malyan halkan uu dhigtay wuu ku baashaalayaaba, waxdaygi wuu ku baashaalayaa, isaga baashaalayaaba. Ilaa raggii lahaa doonan waaye, ragga isaguna iska siin maayaan, in loo istaaguu rabaa. Ila madaxda loo istaagaa markuu madaxweynuhu yimaado, shacabku waa inay istaagaan mowta. Markuu madaxweynuhu soo galo, shacabku waa inay kackacaan. Marka annaguna ma rabna hadda inaan kacna, hadda waana dhibaysaa. Laba jeer baa kackacan oo lix lix malyanna siiyey. Markii dambe waxaas la yidhi Ilaahay baa arsaaqada bixiye, waxbaa u dooranina. Danigu maba aadinba dee, tan uu haystaa, tanaa 300 oo milyana, tan Puntland baa 300 oo milyana, tan uu haystaa. Marka wuxuu yidhi haddaa mashaariic iyo howlishii iyo wixii rabtaanna welcome buu yidhi. Haddaa idinku soo doorateen dee anna is dooranayaa buu yidhi. Marka anna is dooranaya, isna hadduu is dooranaya. Marka Xasanku isna hadduu is dooranaya. Marka wixii waxaa ka dhigteen game baa ka dhigteen, 5D baa ka dhigteen, 5D yow ha Dani baa Xasan naga celinaya Dani. Alla maxaa caqli, alla maxaa waali bahasha. Waryaa bahasha siyaasadda waa ku fashilantay, waxaa iska daaya. Waxaa wallaahi bilaahi tallaahi maalin walba sida laydiin jijiidaya ii muuqanaysa. Anigu waxbaa idiin sheegaya ma ahay. Aniga Hawiye dagaalada la galay Facebooka way ogyihiin, 17kii 18kii kulligii midaan joogin. Marka Hawiye is leynayna, anigu Facebookaas ku leynaynay, kulligii midaan joogin. Ciwaan dhan baa iga maqnaa Hawiye, 94,000 xataa waagaa iga xiran oo isku baabaanay waagaas. Marka Xawaadlaan watay nimankan hiraabka wey, nimankaa islayday haddaan saaxiibka nahay. Adduunkana ragga markay dagaalka isku bartaan bay saaxiibaan maahe. Inkastoo dee hadda baddooda dhan baa ka baxayo, waana lagu mashquulinaya. Sababto waa maxay? Madaxdeennaa rabta inay nagaado, waana lagu mashquulinaya. Marka nin Axmed Madoobe wuxuu ku fiican yahay, Axmedoobe mid ku fiican. Axmedoobe isagu Hawiye ahaw, Daarood ahaw, isagu wuxuu taagan yahay dirgax buu taagan yahay. Kismaayo dirgax, Kismaayo dirgax. Axmedoobaha ron. Marka Axmedoobe Hawiyana ma nabca, Daarood kalena ma nabca, kursigiisa buu isagu jecel yahay. Cid ka qaadi kartana ma leh ninkaas meesha, cid ka qaadi karta ma leh. Mareexaankii iyo Hartigaagaab iyo kulli madaxuu ka saaray. Marka siyaasadda dalka halkaas maraysa, dalka meel fog baa laga keenay. Nimayow, waddankiinna ilaahu igu dhaco, lacag qaaliyaan qaadan lahaa.
Muxuu igu dhici waayey? Yaa muxuu igu dhici waayey? Ti fadhigayga waxaan ku qaadan lahaa 5000, 10,000 ku qaadan lahaa. Geerish baa intaan geystaan jacjacna ka siisan lahaa. Yacquub oo tariime tariiba waxaa naga qabsaday baa Ilaahay waa ogyahay wixii taraha naga qabsaday. Ilaahay waa ogyahay wax taraha naga qabsaday. Tarihii nin buuran baa nagaga fariistay. Halbac saa, halbac saa, waa soo jiidana hadba, hadda in yaraa ka soo jiidana, hadba in yar. Qofkaa buuran ee halbac ku yidhi tarihii baan weligaa qof bac meel ma ka soo siibtay? Si waa soo siibanaa, dhiiq dhiiq. Waxaan jiidanaa waa maxay? Waa tarihii weeye. Yacquub meeshii ku nadiifiyey saar meesha masangur baa soo gashay. Xilka xaggee laga saaraa marka qofka? Maxaa weye matarorer? Waa kan matarorer haddaa ku saarayaa, ku raaxayso. Waxoo dhan maamulo war, waxoo dhan maamulaniyo. War anuu cidnama soo qabto hoy, waxba gacanta aysu taagan hoy, cidnama soo qabto. Meesha xoogaa yaroo aan waqti ayaan bishii mar soo galaayo. Bishii dee dadka intaan howlaha ka dabageenayo, shaqooyinka meesha ay marayaan, aniga doodda maba jecliba. Uma wallaahi inaan doodda jeclayn, xataa hadday xaq tahay, waana diiniyan. Ogow, qofka aan dadka la doodin, qofka aan dadka la doodin, anuu fikirkaygaan ka hadla, adna fikirkaaga ore ka hadl, fikirkaaga ore ka hadal, anna fikirkaygaan ka hadlaya. Maxaaba caawa dhow doodanaa? Ma anuu qof maba la doodaba biqudratillaah. Meeg ma qaato qol lagu doodayo. Mar dhifaa tagaa maahay, mar dhifa baa tagaa maahay. Dooda iyo muranka ma jeclinimayo. Dood iyo muran yaa dooda? Nin baahan baa dooda, ninaan deegaan lahayn baa dooda. Anuu Garaweye Kismaayo nin lebaa ah. Maxaa aniga dood marka iyo balaayo iyo qurun iyo gelinaya? Marka tariiba ay weydiiseen, tarihii nin buuran baa nagaga fadhiistay. Sheekaa idii hayaay. Tarihii ninkii buurnaa markuu nagaga fadhiistay, hal baq uu ku yidhi wixii hadda tartiib baa usoo siibanaa sidii maradii, dhiiq dhiiq. Waa maxay waxaa jiidana? Waa tarihii weye. Dhiiq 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 dhiiq. Tarihii sidii baa usoo wadnaa, saasaa usoo saaran tartiib tartiib. Markaa marka kala soo baxna, marka tariheenni dhiiq oo jabka gashanna, waa la hooyadaa u sheeg ey dhalay. Annagaa awal soo xariisana laangaab. Hadda kadibna waa idinkaga digayaa qabiilada. Hooy, ha soo xariisanin qabiil yar, wallaahi billah ha soo xariisanin. Annaga bah Dhulbaantahaas oo hilibka qala oo boqorka hilibka u qalaan soo xariisan. Waa kan wixii naga raacay, dhibaataa naga haysata. Yaa waxa iyaga nooga kiciyaa taaganna, waana ka kacsanaynaa. Mudul ninkii dhisay baa ka weyn. Mudul iyo ninkii dhisay yaa weyn? Mudul iyo ninkii dhisay yaa weyn? Ninkii dhisay baa weyn. In fiiri ninka inuusan abaal lahayn, inta qof wax tartiiba ku dhegaya shalay. Wareedhe, shaashada garaaca, shaashada warniyow, shaashada garaaca. Hadda masangur baa daawanaysa, waa maxay shaashada? Ilma adeerayaalo, 100,000 gaarsiiya. Waxbaa iga boodboodayay wixii waxaa dhacday mataqaanaa. Dani xilkii ugu horreeyey isagoo baagamuunda ah oo kabaha gada oo Xamar bakaaraha kule, bakhaar kuleh kabaha lagu kabaha baa Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ka dhigay, Xasan baa wuxuu ka dhigay wasiirka qorsheynta. Yaa ka dhigaya? Xasan baa wuxuu ka dhigayaa Deni. No, ninkaa weligii sulax u sawiri jiray biqudratillaah. Waa ninka intuu isagoo wasiir yidhi iscasil buu yidhi, iscasil. Isagoo wasiir wuxuu ku yidhi iscasil, waxaan kaa dhigayaa buu yidhi ra'iisul wasaare. Kama uusan dhigin, wasiirkiina waa dhaafay. Hadda waa kan weli waa daba jooga reerka mar kale. Deni baa waxaa naga celiyay, Xasan Sheekh naga celiyay. Waa la yaaba, iimaanka Allah idinka qaado. Yacquub Tariime, war caawa dha tara ay weydiinaysaa maxay tahay? Tariim nin baa nagaga fariistay buuran. Marka qof buuran ma kacayo. Eastiga maaragtay hadda leefka soo galay east, cunugan eastiga macisaaq baa eyga wata. Warkan buuran buugarka cuna, maxaa la magaciisa? Midkan cisaaqa buugarka cuna ii sheeg. Waa Cisaaq soomaa? Horta calanka Somaliland baa ugu dhegay meesha. Easti iyo easti. Haa, easti baa tarihii nagaga fadhiistay. Eastigii Majeerteenka baa tarihii nagaga fadhiistay. Marka tartiib baa uga soo siibaynaa marka, ilaa ma kici karee, ma kici karo, ma ogtahay? Waa inaan marka tartiib oo sida bacda camal dhiiq dhiiq dhiiq. Marka mar dambe ay weydiinina. Marka maanta oo dhan maigu celcelinaysaa Yacquub Tariime, Yacquub Tariime, tarihii east ku fadhiistay. East East baa tarihii ku fadhiistay, Eastigii 5D ama Eastigii Majeerteen ama Eastigii Maxamuud Saleebaan ama Eastigii Cismaan Maxamuud Bah Dhulbaante baa nagaga fadhiistay. Reer walba East waa layidhi. Kaas waa Eastigii Cisaaqa, waa Eastigii Cisaaqa. Kan annaga talaa nagaga fadhiistan magaciisa waxaa la East kale wey, East Dani baa lahaa, East Dani. Waana isku egyihiin. Fiiri, Rabbi baa ku dhaartay, isku sina cunnada waa u cunaan, isku sina cunnada waa u cunaan, isku sina waa u kacaan, isku dhabarna waa yihiin, isku macalna waa yihiin, isku qoorna waa yihiin. Waa isku midun, waa dharkuna waa isku fariisays weeye. Marka East waa walaalle tarihii nagaga fariistay. Waka qarin mayno, laandheer annagu nahay, ma annaga laangaaba, annama annaga laangaaba. Marka tarihii East baa nagaga fariistay. Marka tartiib baa uga soo siibayna hadda, tartiib, dhiig dhiig dhiig, tartiib baa uga soo saarana. Shan kuwa waxay leeyihiin, Yacquubow, 5 sano mucaaradada oo 5 sano soo annaga wadnay oo dadka ka gadeynay, ma 5 sano caayana maxay nugu tahay niyo? Maxay nugu tahay horta? Kam shufnaa maraakib macala laahuuri. 5 sano inaan maagno oo weliba meel kasta oo xumaan ka jirta iyo meel kasta wax ka dhacaan aan soo qufno, oo qof kasta oo Ciise Maxamuud ah waxaan xanta Puntland iyo xanta madaxtooyada aan ahayn aan teeda kale, ma keliga iyaga, keliga iyaga maaha. Oo kuwii hadda Cumar Sabaayad abtiyaashay markay hadda soo waayaan bahalkii, markay hadda wasaaradda maaliyadda ay waayaan oo leefleef ka waayaan, ilaan hadda maxay ku haystaan? Waxba kuma haystaan hadda. Ciise ha waa ruufiyaannimo hadda. Hadda waxay u shaqaynayaan sidii fataalkii. Hadda waxay ka shaqaynayaan waa fataalnimo, fataalnima la dhahaa. Sababta waa maxay? Ninka isaysan iyaga ma aha, cidda aan wada hadlayna iyaga ma aha, cidda wax nagala dhexaysa iyaga ma aha. Kuwa marka halkaa dhig, way ka soo hari doonaan markay daalaan. Yaa soo haray? Waxaa soo haray Barsan, habartii ahayd baa soo hartay. Haddaa baa idii sheegay, idinku celinaya, habartii Barsan ahayd baa soo hartay. Habarta marka Barsan ah iyadana markii hadda lagu boodo oo ay weydo wasaaraddii maaliyadda baa haddana waxaa dhacaysa in halkan qanuud la bilaabo. Marka wixiina oo dhan aabbaha ugu qanuudka badan baa aniga noqonaya. Sababto waa maxay? Haddaa hadda qanuudka iska daayo oo as dhaho Puntland taageer, bal fiiri, anigu caqligiina waa garanaya. Hadda haddaas dhaho Puntland taageer, idinkaa qayladii bilaabaya. Hadhowna waxa weye waxaa imaanaysa qayla gar dhaweysi. Marka anaa dadka ugu qayla dheeraanaya. Marka si qaylada balisayada lisu dhow, kuwii baa qaylinaya. 5 sano dhan haa, waa 5 sano, waa haddee, waa 5 sano, waa haddee. 5 sano ma wax badan baa? 5 sano waa hadda. Idinku marka 5 sanana caloosha ku haysanaysaa qaylada. Wax isleeyahay haddaa qaylisaan ama Ciise Maxamuud arkaan, haddaa qaylisaan ama Ciise Maxamuudkeeda arkaan baa isleedihiin. 5 sano kadibna waxba heli maysid. 5 sano kadib baa marka adi qaylada kuu bilaabanaysaa. Marka waa 10 sano oo qayla ah. Anu waaba 5 sane. Ka waran ninka 10 sano oo qayla ay sugayso? Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, ka warrama marka ninka 10 sano oo qayla ay sugayso waa kee weye? Kee 10 sano oo qayla ay sugaysa? Waa kan maanta aan waxba doonayn oo waxna wax dhadhamo fiicanna aan helayn oo caloosha ku haysta qayladiisa. Qayladiisa caloosha ku haystaa. Sababta waa maxay? Wuxuu is leeyahay haddaa qaylisid, Ciise Maxamuudka kugu qoslay waxay leeyihiin, waryaa, ma ninkaa shalay u naageynaysa baa maanta maagaysaa? Is adkee marka, dhulka iska qaad, yaan lagugu qoslin. Laakiin laftirkiisu waa nin baahni gob ma aha, laakiin iska tiirin baa ku jirta. Iska tiiri cashaqa awadaa, ma garat? Maxaa soo haray marka? Markaan anigu meesha fuulo buu wuxuu caloosha ku haystay oo uu qarsanayay maanta iyo wixii uu sheegayo buu markaa 5 sano iga daba bilaabaya. Waa meeqa marka? Dee waa 10 sano. Nin baa 10 sano qayla sugaysaa. Marka aniga waaba 5 sane. Kamshufnaa maraakibniyo maclalaahuriniyo. Aniga teeda kale caasimad baa degan. Anu maanaa baahan ama anu mashruucna ma baahno, waxna ma baahno. Caasimad baa deganahay, Garowe iyo Kismaayaan deganahay, maanaa baahan. Fiiri, weligay game ma ciyaarin. Gaarigaa wata ayaan tusaya. Weligay anu aan game ciyaarin, baabuurkaa wata ayaan tusaya. Gamena weligay ma ciyaarin. $80,000 buu joogaa. Weligay gamena ma ciyaarin, burna madax ma gasho. Waxa kaamirada see loo rogaa? Adu waaba kaas maalka kaa tus. Soo ma jeedo inuu hadlo keliya ka dhiman, waana Mercedes weeye. Weligeena game ma ciyaarin, ma tuugsan.
Daarood meeqa sana u hadlay? Meeqa sana reer Daarood u hadlay, oo ummadoo dhan u hadlay, oo dadkoo dhan u hadlay, oo wuxoo dhan u hadlay? Meeqa sana u hadlay? Haddana ninka keliya waxba kusoo doonan ba kuma soo hadda kadibna kusoo doonan maayo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, kuma soo doonanayo. Nin waxaan ahay mulkiila baan ahay, laandheere Ilaahay halkaa banaankiisa degan, mana tuugsado. Walla iga tahay kuwaan loo ciyaarana ma ahi. Waa sababta aan intaa meeshan soo fadhiisto waxa aan doono aan u sheegi kara wey. Qalbiyan markaa xor u tahay, oo calooliyan xor u tahay, oo diiniyan xor u tahay isuga.